Madaxweynaha shalay dowladda Cigaal baa joogto, Ciisiya Gadabuursa ah, hadda ka hor sagaashamaadkii islaayay. Wasiirka arrimaha gudaha Muuse Biixi baa ahaa. Waa la xaliyey, waana la dhameeyey. Dowladdu intay doontabaa ku qaadatay xalkii iyada u yaalay inay labadii garab garab la safato, ay tiraahdo garabkii kalaan ka saaraya xadka. Miyay cadaalad tahay?
Wallaahi niyow, dowladdan anugan ka yaaba waa dowlad haaya maya ah. Marna garab bay dhinac saartaa, marna garab, labada garab bay sii shibiraha ay bamba dhinac fuulaysaa. Iminka Lughaya ciidankii baa jooga, waxaanay garab siinayaan reer bay garab siinayaan, ay raashinkii siinayaan, sahaydii siinayaan, dhaawacii kalema soo qaadayaan. Waxaanay leeyihiin Jabuuti iyo dad baa nagu soo duulay. Markaa dee Ciisa Somaliland kusoo duulay ka wadaan baladee. Marka inay dhex u noqdaanoo dowladdii Cigaal saasay ahayd, tii Muuse Bixi saasay ahayd, tii Siiraya saasay ahayd. Marka anuu dowladdan garan maayo dhinac cidda u raran tahay, xaggay ka raran tahay iyo cidday ka baqanayso. Waanay ka baqanaysaa Sumaro, wax kale maaha. Waxaanay bugbugtaa hayso iyo baxbaxdaa way ka baqanaysaa, way xaskii dabada gelisay. Waxaanay wadaa inay iyaga ay ku isku dirto oo iska hor keento oo lagu ilaabo waxa ka dhacaya maxay ahayd caasimadii, oo lagu ilaabo waxa ka dhacay dhakhtaradeenii, oo lagu ilaabo waxa ka dhacaya maanta dadkeenni baahan, oo lagu ilaabo airportkeenni maanta. Anigu Adiis baan jooga, waan ka laabanaya, Hargeysa kama degi karo. Baladee waa in laba fiisaan bixiya oo aan baasaboorkayga maxay ahayd aan u dhiibaa nin maanta sirtayda heli kara, oo maalin aniga media ka hadlay sirteeda la heli karo oo layga gudbin karo oo la odhan karo qofkaas waa kaa, waa caynkaa, waa Soomaali, xogteeda lasoo sii karo dowladda Netherland aan joogo. Marka Adiis baan ka laabanaya. Meel aad dalkaaga aad ka laabanayso oo Adiis aad ka laabanayso, inaadan waxa u samaynaysaa wax kale maaha, waa mahasho. Cabdiraxmaan cidda wuxu sheegta anu waan garan lahay, waan raadiyey, waan eegay. Suldaankaygii baa maxay ahayde, suldaanka guuda reer Somaliland baa hortiisa wax walba lagaga odhanaya, wasiirra fadhiyaan meesha oo cid walba fadhidaan laga hadlayn oon waxba la odhanayn, oo maxay ahayd reerihii ay yaab, habro wala yaab, oo habar jeclada yaab, oo isaaqii kala yaabay. Marka inaad dowladdani maxay ahayd maanta Ilaahow inaga qabta mooyaan, afkeennaas aynu ku qabanno mooyaan. Liibaano, maanta adaa inoo jooga, adaa meediyaa ka hadli kara, adaa u fadhiya halkaa. Waxay dowladduna wadaa waxa u samaynaysaana dadkaa maanta Ciisaa loo baabiinaya, wax kale maaha. Yaan maxay ahayd halkaa dhaqaale ka soo degin, yaan maxay ahayd diyaaraddu alga ka soo degin. Waxaan oo dhan dad bay u xidhan yihiin. Eegada waxay u xidhan yihiin, waxaa laisleeyahay reerkaa Habara Wale shacab.
Wixii Lawyacaddo ka imanaya oo dhani waa inay dhulkan kala soo maraan.
Waa ina dhulka kala soo maraan. Eeg, waad ogtay maanta maxay ahayd reerkii Habarawa dhulka dadkooga baabuurtii sabaroogka xataa waxba fahmaya. Sabaroog dhaqaalahooga hoos buu dhacay, baacmisirkooga hoos buu dhacay. Jigjiga raashinka Berbere la geeyaa dib loo soo celiya, laba cashuur waxaa laga qaadaa
Dhaqaalahoodii hoos buu dhaco, Jabuuti iyo Lawyacadday ku xidhnaayeen.
Jabuuti dhacday ku xidhay, dhaqaalahooga hoos buu dhacay. Cashuurta dhabar dhabar baa laga qaada, shidaalka sidaas weeye, wax walba waa caynka. Waxa kaloo iminka socota in la xidho xataa, taana waad ogto. Waxaa la rabaa maxay ahayd in la xidho halkan cashuurta kasoo gashay, saas kasoo gala, magaceedii waan ilaabay, ee galbeed ku taalla. Waxaa wadada guuxay waxaa loo sameynaya waad ogtahay. War waxaa la rabaa dadkan laisku diro. Qab baa nalageliyey inta la yidhi dowlad baa idin ictiraaftaa nalageliyey, adduunka kale lama hadli karo. Horta haddaan rabtaa inaan wax siino, qoladaa ka hadhaa lagu leeyahay. Eeg, haddaan rabtaa inaan wax siino, haddaan rabtaan caawinimo inaan siino, qoladaa faraha ka qaada, tiina kama qaadi karno.
Waay.
Marka dhibaato weyn baa
Su'aal baan weydiinaya. Lix nin oo ayaa hodheel Maamuus joogta. Ma habeenna inuu Fahimo u yeedha, habeenna Furuud u yeedha, maxay soo kordhinaysaa cashuurta ummadda lagu bixinayo?
Dowladda Jabuuti way la socotaa arrintaa, waan arkay, way la socotaa dowladda Jabuuti ee sharafta leh ee madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle hogaaminayo, ee maatidayadii dadka iyagii noo hayay maanta ee maxaa yeelay halkaa maanta la jirdilayo, oo maxaa yeelay dhaqaalihii uu hoos u dhacay, oo gawaadhidayadii maxaa yeelay ka baxaysay soo baxaysay waaweyna ay maanta fadhiyaan, oo hodheeladii lacag lagu leeyahay, oo maqaaxiyo lacag lagu leeyahay, oo maxaa yeelay sida usoo bixi lahaa ay raadinaya meel ay soo marayaan la raadinayo. Taasna waan ognay in maxaa yeelay halkaa niman Faruudi joogaan Hargeysa oo ay maxaa yeelay hodheella ku jiraan, oo la rabo in la maxaa yeelay hub la siiyo dowladda Jabuuti. Maalinta ay hubka ay arkaan nimanka arkaanna dee way soo weeraraysaa. Waxaanan u malaynayaa loo yacda inay qabsan doonto maalin dhow. Waan ka baxay.
Waayahay, waxaan u dhiibayaa qofka sitaa Muuse Cabdi. Waayahay, Muuse waa maqanyey. Waxaa ku.
Qofka sita war caddeeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caqli aad baan kuu salaamayaa. Waxaa la yidhi horta jinni ninkii keena baa saare baa la yidhi. Caaqil, xukuumaddan adigaa keenaye, balkaalayoo si naga dhe. Ila markii hore waxa weeye adigaa caaqil soo horkacaye. Caaqil, jinni ninkii keenay baa saareye. Xukuumaddan nin kasta oo waxa weeye wax taray way ku abaalka dartay. Marka adigaa loogaa sidii waxa weeye ay ku gashay. Haddana cid allaaliya cid wax u yeedhinaysa lama garanayo. Malaha waxaan malaynaya hadda intii dambe fiimaaba la wareegtay maamulka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aduu qolamaato?
Anigu Habar Jeclaanahay, weliba qoladii Kulmiye taageersanayd ee aad sida xun uga badisay baan ka mid ah.
Waaye, laakiin su-aasha kuweydiinaya waxa hore iyo naga daayo historyga iyo wixii dhacay waxa bilaa macniga ah. Laakiin su-aasha kuweydiinaya waxa weeye, maxay soo kordhinaysaa ragga furuuda ee lagu haystaa? Miyayse saxta Ciise iyo Gadabursi Cira inuu yidhaahdo Ciise xadkaa laga saaro, wasaaradda amriha guuduna ugaas kacaydo?
Wax allaale iyo waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Ciisena xaq bay waddankan ku leeyihiin oo waa Somalilander. Aniga iyo Ciise waa u simanay dalka. Marka waxa weeya wax allaale waxay soo kordhinaysaa ma jirto aan xumaan ehelkaa la isu gelinaya aan ahayn. Samaroonna waxa weeyaan inaan kuu furi doono iyaanu kuu rarin. War Samaroona Ciise idinkaa isxiga. Caaqilkana idaacaddiisa in badan buu idinka sheegay. Ku soo caaqil.
Waaye, aad iyo aad baad umahadsantay. Guluf qofka sitaa.
Haa, waar caaqil, aad baan ku salaamay. Nin horta wax weeye, anigu laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Horta qodobka qodob inaan kaa iga horreeya ka dhawajo, wuxuu yidhi jinni ninkiisana keenaa bixiye. Jinnigii waa kan jooga, ninkii keenay waa kan jooga, inuu bixiyo rabaayo. Dee ciddii ku taageeraysay jinniga bixinaysa, qur-aanka saaraysa, kitaaba soo qaadanaysa, idinka idin talaayada kitaabadiina soo qaata. Anuu nin reer saaxiila baan hoo, Ciise Muuse ah. Horta adigoo abtiisimadii weydiin baan kuu sheegayaaye.
Haye.
Waa ka halkaa usoo fadhiistay idiin sheegay dee qaladkiisii maanta nin ciddii uu keenay.
Waxa intaad inaga topiga aynu ku ekaano, waxa kale waa bilaa macni.
May, taa waa dhamaystiray.
Taariikh iyo wax dhacay. War ama sax ha noqoto ama qalad, horta is order.
Waa ta fruitkan ku sheegay.
Order oo no joog. Order markaan idhahdo waa joog. Hadday qofka joogsan waa inaanaa joojinaya. Wax bilaa macnaya oo taariikhoo la soo maray qofkan ku arko waa dejin, waana la isdhaafinaya. Taariikh dhacday ilaa 90-kii ilaa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay xiisa uma qabo. Adiguna waa joogtaana waan joogay, qof walba perceptionkaaga iyo maskaxdaada waxa doonta ku hayso. War waxa imika dalka socdaa laga hadlaya, qofkii intaa ku ekaan waaya waa out. Dee macno kalama samaynayso. Eeg, Liibana waa Cira saasaa berigii Cira wuu ku xidhay. No history baa la yidhaha. Waxaa today bramalka laga hadlaya ee topiga ka socda qolka waa furuud, waa dagaal ka socda, waa Ciisu la saftay. Qofkii aan intaa ka hadli karin dee iska joog. Maxaad naga soo doonaysaa? Ku soca markaa, Gulufow.
War waa si wanaagsan de. Waa qodobkii labaadee halkaa furuudka la yidhaahdo. Waar wax alaali waxay soo kordhinayaan ma jirto. Waa jabhadun buu rabaa inuu sameeyo, isagana jabhadun baa lagu soo sameynaya. Waa dhibaata un, wax soo kordhaya ma jirto. Waa wixii Siyaad Barre Mingista Xayla markii ku sameeyey, Mingista Xayla maryana jabhadihii kale taageeray. Fikirkii Siyaad Barruun buu wataa ninkani, waa noocaas. Wax soo kordhaya ma jiraan. Ciisena waa niman deegaana, niman dalkan
Marka su-aasha kuweydiin waxay Siyaad Barre dee nin ballaadhan oo dowlad wata buu ahaa oo nabad sugidiisi iyo wixiisiiba wataa. Inaguna reer Sheekh Isxaaq baynu nahay. Marka inay caawa lix canfare Hargeysa hurdaana furuud la yidhaahdaa oo la yidhaha qorshe dowladeed oo weyn baa la wadaa, ma soo kordhinaya?
De wax alla wax soo kordhinaysaa ma jirto. Kaase waxba soo kordhin waayo oo la degay oo isla degay. Kani waxa weeye isagaa degayaba. Kaasaba dowlad wato, labadii dowlad, labadii jabhadoodba waa dejiyeen, way isla degeen labaduba. Kani waxbaba ma watoba adeero, isagaa degaya. Waxa weeye innaga canfari waxba inoo soo kordhin mayso iyo walaa furuutoonna. Nimankan Ciise leeyahay waa niman muwaadiniina, niman reer Somalilandna weeye. Ninka Ciise Jabuuti jooga iyo ninka Ciise Somaliland jooga waa same de. Sida ninka reer Sheexsaaqe kelika shanaad jooga iyo ninka reer Sheexsaaqe Hargeysa jooga same ka u yihiin ayay same u yihiin de adeero, waa same. Sida ninka Gudabiirsiye kelika shanaad jooga, ninka Gudabiirsiye Hargeysa jooga, Boorama jooga iyo Hargeysa iyo Burco jooga same u yihiin bay same u yihiin de. Wax soo kordhaya ma jirto. Muhiimaddu wax weeye reer markuu qaran inuu dadka nabadeeyo oo wax ma garanaysaa ee wanaagsan ka shaqeeyo oo ku fashilmay ayuu maalin dalkii ku fashilmay ayuu maalinba film noo soo jilaya. War maanta shalay tole ma arkayseen dad lahaa kaadidan hayseen kaadina siiyo hortaagnaa cisbitaalka? Caawa wax soo qaado cisbitaalka geeyey raadinaya. Shidaalkiibaa gama, baabuurtiibaa gama, cid soo qaadaa laleeyahay oo dhakhtarkii keentaba.
Haba qayliyaan ha yidhahdaan ma kaajayne, laakiin ciddii keenaysay maxaa lagu keenaya meesha, maxay ku imanayaan baa jirta. War waddankii waa siiro inaadeer, gaadhigaasi waa damo, waa baktiyey gaadhigii wadani, baabuurkii Somaliland shaqaynayey starnaaye lambar 5 ku jira inaadeer, xitaa wan kuma jiro maanta, wan kuma jiro, waa damay. Selafkiiyo kaarbaydarkaa fadhiistay waynu arag. Waar waxa weeye niman yahow, waar niman yahow, waxa weeye inaadeer
Dawadan doonanaya.
Ika waxa weeye waan soo dhamaystir. Waxa weeye niman yahow, dowladeennii aynu dooranay, aan dalka u doorannay, kii doortay kii mucaarid ku ahaayooba inaad way fashilantay. Way ninkaa arkaya, waa ninkaa jaarkiisii usoo ureecagafta geliyey. Waa niman yahow, inaadeer de waxan aynu wax ku bedello, waxaan wax bedela aynu keenno.
Horta taa kale dalka iyo baramalka yaalla caawa hainoo yaallee, caawa meyd iyo dhaawac baa yaalla, waana laysu hub guranaya. Isaguna odayaal Gadabursiyuu la kulmay dhinac. Markaa wuxuu yidhi: "Waar Gadabursow, idinku ii dejiye."
Sababtee?
Qofkii soo galo waa muud saar, haddii kale waad degaysaa, jaaniskaaga waad waayeysaa.
Anigu waan dhamaystir, ka baxay dee kaygu kaga sii.
Adiga maha, qof kale aan la hadlayay. Horta qodobka yaalla waxa weeye, odayaal Gadabursiyo hoos la kulma. Wuxuu yidhi: "Wari xaaladda idinku iga dejiya, nimankana xadkaynu ka tallaabinaynaa." Iyadoo intaa taallaa laygu yidhi lix nin oo kalena maamuus bay hurdaan, furuud baa la yidhaa. Markaa waa jabhado Ciise, muxuu ahaa, Canfar ah. Maxaa markaa ku falayaa baan idhi. Wuxuu yidhi: "Dagaalkan Ciise iyo Gadabuursi ee haa iyo mayada ku baaba'ay ee dagaalku ka dhashay, Jabuuti baa waday. Midna aan id weydiiyo, maalintii ugaaska Ciise lagu caleema saarayay Saylac, nin Gadabuursiyaa dalka madaxweyne ka ahaa. Dowladda Jabuutina Ismaaciil waxa uu ugaasa isla ninkan, ugaaskii horena ugaas buu ahaa. Marka maantana waxa socday uun buuggii ugaaskii lagu caleema saaray Saylac. Halkay markaa Jabuuti ka soo gashaa inay carqalad la doonayso Ciise iyo Gadabuursi, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelana hooyadii ay tahay Gadabuursi, aabihiina uu yahay Ciise? Waa la isdhalee, ma aragtaa? Maalintaa ma Somaliland maalintaa ugaaska la caleema saarayay ma Daahir Yaalaa lagu xumaynayay, ma Somaliland baa la burburinayay? Maya. Maalinta buuggan la keenaya ma Somaliland baa lagu xumaynayay? Ile buugga iyo ugaaskuma kala hadhaan. Ugaaskana isla Saylac baa lagu caleema saaray. Dabcan markaa dooddaasi waxay noqotay dood Ciise iyo Gadabuursi dhexdooda. Labadaa beelood ee walaalaha ayay beeli tiri: maalintii ugaaskana waanu aamusaynaa, maalintii buuggana waanu diidaynaa. Taas iyagay u taallaa, waa laba beelood oo darisa. Dowladdii markaa waxay ku dhex dishay ha iyo maya. Halkay Jabuuti ka soo gashaa? Maalintaa hore Gadabuursi may xanaaqin oo may odhan buugga yaan lagu caleema saaren ugaaska Saylac oo annagaa le ee Diri Dhabaha lagu caleema saaro. Dowladdii waktigaa joogtay bay xallisay. Dowladdii waktigan joogtayna way ku fashilantay. Maalintaa Ismaaciil lama odhanayn cadow buu ahaa oo Daahir yaa laynaguma odhan. Dowladda Jabuutaynu dariskeenanayna waa cadowgeen laynaguma odhan, waayo ugaaskaa la caleema saarayay isla ugaaskan. Hadda qodobkan caadi u dhegaysta. Maanta markuu buuggu yimina waa cadowgeennaa laynagu yidhi. Maxaa cadowgeennaa? Caqli xumada iyo tala xumada Cabdiraxmaan baa cadaawo ayaa cadowgeennaa. Cadowga Gadabuursi waa caqli xumada Cabdiraxmaan. Caqliga iyo tala xumada waa cadowgii Gadabuursi, waa cadowga Salal iyo Awdal. Cadaawadda waa tala xumadii meesha ka dhacday ee qoladii buugga waday iyo qoladii buugga diiday ay isku afgaran waayeen. Tala xumadii meesha ka dhacday bay cadaawad ahayd. In ama buugga la iska joojiyo, nabadgelyo la isku afkarto, ama si wada jira loo qabto xafladdii sidii tii Daahir Yaalaba u qabtay. Labadaa midunbay dee ahayd waxay ku heshiiyaan in lagu dhameeyo. Talama waxa weeyaan habeen Gadabuursilaha Caawa Ciise intaad Gadabuursi la shirto waxaad tidhahdaa Ciise inuu xadka ka tallaabinayna. Canfar lacag daydayaysaa lix ninoo canfara la yidhahda Furuud. Furuudna hudheella Hargeysaa seexi oo niib Hargeysa ku yaalla. Maya, meelna kuma jirto. Laakiin waxay ahayd labadaa beelood inuu isu daayo ama heshiisiiyo. Qodobkan ka hadlayaana waa kaa, labadaa beelood inuu usoo kala baxo ama heshiisiiyo. Mas-uuliyadda dowladnimo dastuurka ugu dhaartayna waa inuu nabadgelyada dalka ka shaqeeyo, tiina uu ku fashilmo. Markaa fahiime iyo furuud iyo farsamo xumo la fadhi magaaladii Hargeysa. Waayo, soo dhawaada. Waxaan ku horreysiinayaa
Anigaa u leh, haa, anigaa u leh. Salaamu calaykum. Horta waxaan ahay gabadh Ciisa kowdhe.
Haye, soo dhawo.
Su-aashan waxaan kaaga jawaabayaa uu Cira uu maxaa la dhahaa markii hore loogu calayma saaray ugaaska in Saylac. Saylac 19 ugaas baa lagu calayn saaray kowdhe. Cirana marka horeba Samaroonka waxay ugu codeeyeen wuxuu kula soo heshiiyey dhulka Ciise inuu siiyo, laakiin markii buugga la keenay Ciise ee xafladda ina buuggiiba waxaa loo aqoonsaday xeerkoogii Ciisaha intayna dowladdan Cira imin. Markii loo aqoonsaday ay Diradhaba ku dhigteen ayaa Seylacna waa meeshuu Ciisaha xundhurtiisii ayaanu ku dhiganaynaa abaheed sheekadu. Xilligii ay xafladii timidana dee Ciro marka horeba way sheekadan way isla ogaayeene. Markaasaa la yidhi xeerkiibaa dhulka buug baa lagu qaadanayaa qaraaro maxay qadiirada Soomaaliya ayaa ku qoran buugga waxba adu dee propaganda la kiciyey buugga. Xataa Ismaaciil mataqaana Cumar Geele wuxuu lahaa ugaaska wuxuu rabay inuu ka idhaaho xafladan buuq baa ka imanaya wadankan ee dadkan aa isku dhici, iska daaya xafladan camal inuu ka sasabuu rabay xataa. Laakiin Ciisuhu way ka go'need inay Saylac ku dhigtaan. Cirana ina nin waxaa la yidhi malagii galay uu khashif maaye meesha ragga uu kula soo heshiiyey iyo buugga waa kii maya iyo haa iyo maya iyo haa inuu caburiyo iyakana isku dayey ee caruurta ku dhinteen maxaa la yidhaha Boorame mudaharaadkii. Kabacdi markii dambena waa ka yidhi dadkaygaa la dareenahaa siduu Ciisuhu uu Somaliland kamid ahay inuu Samaraanku uu ina ka xigay nacab Somaliland Ciisaha. Hase ahaatee maanta in badan baa Ciisuhu inay madaxdoodu celcelinayeen Ciisaha qabiilka sheegaya ay celcelinayeen dadkoogay lahaayeen Somaliland dhinac nagama xigtee joogsada, Somaliland raggan bay naga xigsanaysa. Waxaan dadkan yacmuhu dadkumay galaan de. Somaliland ayay naga xigsanaysaa, Samaroonkay naga xigsanaysaa. Maya jooga, war jooga, maya waa hubsanaynaa jooga, waa raggan waxbaanu tolnim aanu nahay jooga. Intaasaa lagu hayay. Intaasoo jeer ay dagaal galeen Ciisuhu ay Samaroonku la galeen ayay la safteen iyagoo dhawarku nin daah dabadii ku jira. Laakiin maanta si toosa ayay usoo baxeen oo raggii Samaroonka jabhadda ahaa adureeskii loo soo xidhay, baabuurada raggan dhaawacmay ayna maxaabiista laga dhigay, rasaasta askarta Somaliland baa ku dhacday oo dhaawacday oo baabuuradii Somaliland baa lagu siday. Ciisuhu jaahil maaha. Waxaa la yidhi kaadi badna waa loo godol badneeya. Ciisuhuna Soomaali lama dagaaltamo, laakiin maanta isbaranayaan, maanta ayay isbaranayaan. Somalilandna Ciise waa kii dhisay weeyaan ee u hiiliyey, laakiin isagaa baabi'in doona. Tan Ismaaciilaan kuu sheegay ee maxaa la dhahaa fruudka Ismaaciil maantuu fursad siiyey Cirow, waaba caqligiisu kuma filna odaga inuu intaa dhaamaan moodine, waaba caqli, waa caqli ciyaalba, waa caqli caruurba. Ismaaciil maanta isagaa fursad siiyey oo ilbaabadii u furay oo furihii siiyey. Wuxuu ku soo weeraray iyo wuxuu ugu marmarsiyoodaba maantuu fursad siiyeyba. Hadduuba furuud uu Hargeysase u dhex keenay uu ku talagalay inuu furuud ka qabaqaabiy, hadduuba Ciise ka adkaada weeyaane. Waa haddii uu Ciise ka adkaado. Ciise waa dhulku nool, ma aha ina dowlad ku nool. Ciise iyo Ismaaciil waa cadow bay isku yihiin. Ciise uu iska Ismaaciil uu iska ilaaliya Ciise, laakiin maanta cadowgaaga cadowgiis waa saaxiib bay noqonayaan, fursad bay helayaan welina fiican. Hase ahaatee Ismaaciil maanta xaq buu u leeyahay inuu yidhaaho xuduudda waddanka ala leeyahay waddanba maahe ine waxaa timid argagixiso Intaasaa xidhanaya intuu doono, intuu xidho uu odhanaya waxaan ku ilaashanayaa waddankayga amnigiisa. Maantuu fursad siiyey, maanta cididiisa hoos u jabtay Ciro. Hadduu aqli ismoodayo uu meelaha tataabsaday. Intaasaan igaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Waay, qofka sitaa Muuse.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Liibaan, horta anu waxaan ahay nin gada guursaanay kowdhe.
Hay, soo dhow.
Waa dhowahay walaal, waa dhowahay. Horta waxaan nahay dadkii dee Somaliland wada dhistaan nahay. Adigoo nin reer Sheekh Isxaaqaa tahay, Waramaynu ku wada dhisanay Somaliland maanta taagan wada dhisanay. Marka walaalo, horta waxaan kaa codsanaya xabadda koowaad, waa nagu gafin. Waxaan maqlaya mar dhoweed waxaad lahayd Gadabuursi odayaala baa u tegay Ciro, waxay isla qaateen in Ciise laga saaro Somaliland. Ma jirto hawshaasiye. Haddaad si kale u mucaaradaysa walaal, eeg Liibano, waa gaar, laakiin hanagu gafin. Waxaanan Gadabuursi samayn hanaga samayn. Xabaddaas waa iga talo. Ta kale.
Maya, halkaan kaa saxo, halkaan kaa saxo. Ina Xaamid Jibriil iyo saddex nin oo kale ayaa u galay.
Muxuu leeyahay kaas?
Waan ku saxo. Miyud gala qofkaan miyud galin wuu degaya, waan dhaafis dhaafinaya. Aan qofkaan mar dambe gacanta usoo fiiqan doonaya inaan anigu muud geliyo, anigu ku gelin maayo. Gacanta markaan soo fiiqo waad degaysaa, dee waad iga tegaysaa. Haddaan ixtiraamin ku ixtiraami mayno. Shaashadana inoo qaraaca. Ina Xaamid Jibriil iyo saddex nin oo kale ayaa madaxtooyada fadhiyey habeen afaraad. Anaa ku warramaya, kumaan odhan ugaaska Canada jooga iyo Dhawel oo Boorama jooga, kumaan odhan. Raggaa wuxuu ku yidhi Gadabuursi u taga, igana dejiya xaaladda beeshiinna iyo dhankiinna, Ciisena xadkaan ka tallaabinaya. Inay warka idiin keeneen iyo inaanay idiin keenin iyo inaydan idinku ogeyn, anigu warka Cabdiraxmaan baan idiin sheegay.
Haye, taasi waa yahay Liibaan.
Joogde, ina Xaamid Jibriilna waanaa kuu sheegay fariinta u faray oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah waa ina Xaamid Jibriil ood garanayso. Labo, lix nin oo furuuda saaka maamuus caawa hurda.
Furuud waan ka hadli, laakiin Liibaan xabadaad iga qancisay aan wada sii wada.
Joog, joog. Horta Sugdee, aana ku dhameeye. Laba beelood baa isku leynayseen, Gadabuursi ilaa Daahir Riyaale ilaa ugaasku waana Etoobiyaan waana Somalilander. Anigu Etoobiyaan baanay, Somalilanderna waana. Suldaanada guud waa Waare, waana ceelka Hargeysa. Wasiirkii dhexdiina ku jiray inuu yidhaahdo ugaaska Gadabuursi waa Etoobiyaan, soo qalad may noqoteen? Haa, way noqonaysaa. Inuu yidhaahdo ugaaska Ciise, ila Ciise ugaas kale ma laha, mabaasanka jooga gudaha Somaliland ee wasiirka sportiska ku leh, ee xildhibaanada ku leh, ee barasaabyada Saaxil ku leh, inuu intuu soo fadhiista yidhaahdo ugaasiyadoodu ragga mas-uuliyiinta iyo shacabka waa Etoobiyaan oo shaqo naguma laha, iyana waa qalad oo waa side, dhinac baa la qaata. Eeg, runtuna dee ma aha inay qanciso Gadabuursi, inay Ciise qancise. Runtu waa run, ciddii doontaa qanciso, laakiin alcadaala xaashaa kala inaan beel Gadabuursi iyo beel Ciisa aan idaacadda ka weerari karo, erey aflagaada oo qalada aan odhan karo, yacni afkayguna ma qabto. Labadiina beeloodna waa ii simantihiin.
Liibano, taa halkaan ku dhaafno. Waxaa tiri ugaaska Ciisaha waxaa lagu caleema saaray Saylac. Markii Saylac lagu caleema saaray, Daahir Riyaale madaxweyne ka ahaa. Waqtigii Daahir Riyaale sidan buuqani kama dhicin, laguma dagaalamin. Maanta maxaa lagu dagaalamaya tan? Liibano, halkaas wax weyn baa kaga qarsoon. Dagaalkan dagaal bilaa ujeedoon iska galni maahayn, dagaal dhuldoona buu ahaa. Buuggan aad sheegayso maab baa ku sawiran, waad eegi kartaa buugga haddaad raadisa xeer Ciisaha. Maabkaasi wuxuu marayaa dhulka annagu aan leenahay, dhulka annagu aan leenahay oo dhan buu subadanaya. Libaano, maanta haddii lagu dhahdo magaalada ka soo jeeda adoo Liibaan ahaana ama dhulka reer Shaqasaaq, Berbere iyo Burco, haddii inta maab lagu soo diyaarsado lagu soo bandhigayo weliba oo UNESCO iyo hay'adaynta laga aqoonsada lahaa dhulka annagaa leh, dee Liibano, adigu maad yeeshan, waxaad yeeshan hay qaadin. Taan ku diidayo buuggana waa dhul buu sheeganayaa Liibano buuggaas. Maab baana ku sawiran, xogtaa soo raad.
Haddii Xeerka qodobka maabka dhulka tilmaamaya haddii laga saaro, miyaad aqbali lahayd?
Haddii dhulka laga saaro, haa, dhulka haddii laga saaro oo dhulkooga iyagu ay ku ekeysiiyaan, ha, waan aqbalaya. Maxaan u aqbali waayay?
May, haddaanay dhulkooda sawirin de, laakiin xeer Ciise oo aan khariiradaasi ku jirin.
Laakiin buuggani Liibano May Libaanow, waxaa ku qarsoon oon ilaa hadda isku afgaran lahanay qabiilkaas. Haddaa dib u soo baadho halay ka soo bilaabantay dhacdadani, buuggaas weeyaan. Buuggana ma aha buug caadiya, waa buug dhul sheegasho ah. Maab baa ku sawiran, kharadda waad soo arki kartaa. Dhulkaasi waxaa la geeyey UNESCO.
Waxaa loo aqoonsadaa lagu leeyahay in dhulkaasi dhul Ciise yahay. Marka horta halkan isku dejinaa Liibaan halkan.
Waay, su'aal baan weydiinaya.
Haddii maanta laga saaro khariiradaana, waan ogolahay Liibaan in Saylac lagu soo bandhigo.
Waay, su'aal baan weydiinayaa. Qolada Faara maxay Cirro u tari kartaa baad is leedahay?
Horta dee Liibanow, saa og tahay, Ismaaciil Cumar Geelaan waxaan aaminsanahay inuu yahay cadowga Somaliland. Somalilandna, Liibaan, waan wada dhisanay, reerna ka sheegan maayo anu, oo Ciisena waa la dhistay, Gadabguursina waa leeyahay, Isaaqna waa leeyahay. Laakiin markii hadda buuggan markii ugu dambeysay go'aanka laga gaadhay, Liibaano, ciddii go'aanka ka soo gaadhay waxay Jabuuti bay ahayd. Haddaad kuu caddaynteedina waan kuu hayaa. Ugaaska Ciise waqtiguu hadlayey oo dagaala ku baaqayey oo lahaa waa inaad halkaa Bulaxaar ilaa Lowyacdo xoreysaan, wuxuu ihi markii ugu dambeysay go'aankan waxaa noo gaadhay buuhi Ismaaciil Cumar Geelle, Jabuuti nagu dhexdhexaadiyey. Waana la soo eegi kartaa, wax beenoo sheegay maaha. Markaa Liibaano, go'aankii ugu dambeeyeyba cidda gaadhay Ismaaciil Cumar Geelle ah. Go'aankii ugu dambeeyey u gaadhay markuu fuli waayena, Liibaano, waa kan dagaalkan bilaabmay. Dagaalka hore saasuu ku bilaabmay. Annagu haddii maanta Gadabuursi aan nahayna, haddii xitaa dariiqa laga leexiyo oo, Liibaano, la iska indhatiro in meesha dowladda soo galeen, oo hadda sidaad u wadaan ooba dee aad dafirtaan inay dowladda soo galeen, Gadabuursi dhulkiisa waa difaacanayaa, nina dhulkiisa kama tago. Waa saad hore u sheegtay, reer Soomaali oo dhul laga qaatayna ma jiro. Maanta, Liibaanow, ciddaa maxaabiista ka qabatay halaa ku dagaalamaysana, haddaad Gadabuursi kala gelin, anaa kuu sheegay, reer Bahabar Muuse la dhaho, Gadabuursi jufo hoose kaa oo maxaad casoo dhan ahayn baa ku dagaalamay, Liibaanow.
Haydumin, aan ku saxo, aan ku saxo.
Markaa Liibaanow, dee walaalhaay, waxaan kuu tumaa micnihii waxaad leexinaysaan doodii baad leexinaysaan, waxaad ka dhigaysaan in Gadabuursiyo Ciise islaynayo, inay Jabuuti ku jirin, taasaad ka dhigaysaa. Annagoo anigan kula go'aankii ugu dambeeyey Ismaaciil baa ka soo gaaray. Haddii maanta markaa doodii ay leexisaan ood ka dhigtaan in Gadabuursiyo Ciise isku layn, anaa ku hayo, Liibaanow.
Haya, caddayntaa ma haynaa anagu dowladda
Dee markuu kilibkaa soo daawo walaal, ugaasku tii ugu dambeeysay markuu ku hadlayay oo dagaal ku baaqayay, wuxuu ihi go'aankan waxaa gaadhay Ismaaciil Cumar Geelaan loo gaadhay oo Jabuuti nagu dhexdhexaadiyey. Waanad ila soo eegi kartaa, kilibkaa waa la hayaa, waa kilib caddaana. Go'aankii markuu fuli waayey, dee Liibaana, waan ku dhegeysiin karaa haddaad rabtana kilibkaasi.
Dhegeysi, hadda noo shid, hadda noo shid.
Dee Liibaano, mobile kale hadda ma hayo, laakiin waan kuu shidi karaa in yar si time haddaad rabto, waan ku dhegeysiin.
Waayo, igu soo noqo, yaad dhegeysiinaysaa
May mugud baan saariyo, waan kugu soo noqon insha Allah.
Maya, horta Maya,
Laakiin Liibaan, waxaan jecelahay inaan
ciddaad dhegeysanaysaa ma ugaaskii Gadabuursaa?
Ugaaskii Ciise markii ugu dambeysay oo dagaalka ku baaqay, Liibaanow, hadalkiisa waxaa ku jirtay go'aankaa waxaa loo gaadhay oo Jabuuti nagu dhexdhexaadiyey Ismaaciil Cumar Geele. Go'aankii markuu sidee markaa, Liibaanow, xabadda walaalkii yarsug, sidee markaa go'aan Somaliland leedahay dal kale lagu gaari karaa? Ii sheeg waayo. Ismaaciil Cumar Geele go'aanka ku gaadhay.
Horta idinku is haystaan. Idinku is haysaane, anigu idin dhex geli maayo hadalkana iga dhex Ukaadi, ukaadi.
May dee waan caddayn karaa walaal.
Iga dhex gelin, waan ku siiyey waqtigaagiya. Horta anigu idin dhex geli maayo. Laba beelood oo ii siman baa tihiin. Waxaanan ku baaqayaa nabadgelyo mar walba oo idaacaddu ay ku baaqaysaa cadaalad. Haddii carruurta Ciise la laayana raalli kama yahay, haddii kuwa Gadaburso la raalli kama yahay. Mar walba carruur la laynayo ilaa Laascaanood raalli kamaan ahayno. Qof warkiisu cadiyay baana cid kastoo dhibaato lagu hayo inaan hadaha laga daayo. Ugaaska Ciise anaa dhegaystay, ninka siyaasadda Geeska Afrika aad uga war doonna waana. Wuxuu yidhi erey buu yidhi, wuxuu yidhi: "Ciisow, istifaaca, xataa dagaalama mu odhan, istifaaca oo dhulkiinna iyo cardigiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna badbaadsada. Xataa qiyaamaha loo iman maayo, Ciisow, dagaalama." Eeg, istifaaca, joog joog, istifaaca hadda eeg iyo Ciisow dagaalama waa laba qodob oo kala dhow. Wuxuu yidhi: "Ciisow, waa laydinku soo duulay ee istifaaca, self defense, diinta Islaamka joog joog, ha degdegin.
inta
Self defense-ka diinta Islaamka fasaxday. Iminka haddii gurigaygan laygu soo weeraro, qofka waan la dagaalami karaa, waxbaan gaadhsiin karaa. Inaan la dagaalamo waxa ii fasaxay sharciga Ingiriiska. Guriga laygu yimi, self defense baa la yidhaha. Diinta Islaamkana way bannaanta. Anigu maalintaa cid isaga weeraraysa maan arago, hareerahan eega, laakiin isagu wuxuu yidhi istifaaca. Ugaaskiinaa hadlay, isna wuxuu yidhi waanu kula qaadanay. Anigu inta uu Ciise ii sheegana ma qaadanayo, intuu Gadabursi ii sheegana ma qaadanaye, intii aan dhegaystay baan qaadanaya. Saxafi weyna waana oo activista, dembi baadhaa. Ka kalena wuxuu yidhi waan kula qaatay. Saasuu dagaalku ku bilaabma. Wixii kale eeg, laakiin qolada kalena AI way keeni kartaa, adna AI waad keeni kartaa.